Maalin kasta wax yaab leh ayaan aragnaa. Maanta waa ugu daran tahay. Gabadhan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Khadiijo Axmed. Waxaa dhalay odayga geeska kale ka muuqda. Gabadhan kal waa kasha mooyaha.
Miidka maxaa ka taqaanaanaan dhahay, saliya dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda soo.
Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed, dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waagii baryaba dhacdaan la soo kacnaa. Waagii baryaba waxaan la soo kacnaa arrin aad u xanuun badan. Waagii baryana waxaa la soo kacnaa naxdin iyo ama kakac. Haddaba aabahani waxa uu dilay gabadhiisa isaga uu dhalay. Sidoo kal iyo mooy kal kasha waa taqaaniin soo maha, soo kasha uga garaacay. Innaa lillaah. Marka hore halkaa naga daawanaysaa waa channelka Samatar Shariif. Muuqaalka la garay qaybta commentigana muuqaalkan naxdinta badanna waxaad ka leedahayba inagula wadaag, channelkana subscribe inoo saara. Waayahay, haddaba ninkani gabadhiisa muxuu ku dilay? Qoraaladii ay derbiga ku qori jirta aad naxdin u abuuray. Qoraaladii derbiga ku qori jirtay ayaa dadka aad uga nixiyey, iyadoo leh "Aabbo hay dilin, aabbo", adii qoraalo aad u murugo badan. Gabadhiisane gabi ahaanba naftuu dhaafiyey. Waxaasaa jira aabbo noocaasoo kale a iska jiro, gabadhiisa dilaayo. Sidoo kale hore xitaa waxaa loo sheegay in dhiig hore ugu jiray oo wax hore usoo dilay. Marka dhacdooyinkan oo kale Soomaalida horta muku yara. Soomaalida dhacdooyinkan oo kale kuma yara. Maanta aabahani booliska gacanta ku dhigay, waa uu xiran yahay, laakiinse waxaad ogaataa qofkan inuu Soomaali ahayn. Sida ay soo gaarta aabahan Soomaali ma ahan. Soomaaliya hooyooyin fara badan oo Soomaaliyeed oo caruur ka dhalay, balse isaga Soomaali ma ahan. Marka xaaladda dalkeena Soomaaliya ka jirto ama dhibaatooyinka ay ka jirto ay ku caddaynaysaa xaalad waagii barya iyo maaragtay qoraxdii dhacdaba waxaad la kulmaysaa xaalad deg deg ah iyo xaalad aad ula yaab badan. Bal waa isku soo laabano muuqaalka, bal ila dhegeyso arrimaha markaasiiba faahfaahinta sababta uu ku dilay gabadha, murugada maaragtay ay reebtay, qoraalka aadka u naxdinta badnaa iyo waxyaabaha markaasiiba ee gabadha ka haray.
Maalin kasta wax yaab leh ayaan aragnaa. Maanta waa ugu daran tahay. Gabadhan aa ujeedaan waxaa la yidhahdaa Khadiijo Axmed. Waxaa dhalay odayga geeska kale ka muuqda. Gabadhan kal waa kasha mooyaha, waa taqaanin ee basbaaska lagu tunto, ayaa si xun loogu garaacay ilaa nafta lagu dhaafiyey. Waa la dilay, ma noola. Kiiska qofka hadda prime suspect ah ama koowaad ee la tuhmanaha noqday waa aabbaheed Master Axmed. Gabadhan 8 sano jir ayaa da'deeda lagu sheegay, dhiganaysay iskuulka Hoyga Xamar ee magaalada Muqdisho. Iskuulkeygii Hoyga Xamar ayay dhiganaysay. Gabadhan oo la yidhaahdo Khadiijo Axmed, ciddeeda marka laga soo tagay aabbaheed, sida habaryarteed, eedadeed, maysan ogeyn. Hooyadeed 8 sano ka hor ayay geeriyootay, waxaana mar qura laga war helay gabadha oo taalla isbitaalka Madiina, sida ay xaqiijiyeen ilo xog ogaal ah, oo meed ah. Qorshahana uu ahaa in meesha laga bixiyo kadibna la aaso iyada oo aanan xogteedii la ogaanin. Hase yeeshee dad hooyada gabadhan garanayay oo aqoon badan u lahaa ayaa isbitaalka ku arkay gabadha yar meydkeeda oo haddana dhaawacyo ay ka muuqdaan. Waxaana sida ay ehelka haddana la soo xiriir inoo sheegeen ay soo wargeliyeen habaryarteed oo gabadhan inta uusan aabbaheed la wareegin iyada wax ka haysay, waxna ka soo korisay, ilaa markii dambe uu aabbaheed ka watay. Kadibna isbitaalkii ayaa lagu kala cararay. Waxaa loogu tegay gabadha oo dhaawacyo iyo nabaro badan ay ka muuqdaan, oo weliba wejigeeda annagana aan soo gelina Telegramka, wejiga halkaas oo wada madoobaaday, qoorta qaybo badan oo kamid a oo jug culus ay uga taalo, iyo sidoo kale meelo kamida madaxa oo ay xogtu sheegayso inay aada uga dhiigeysay ama uga dhiig baxday. Waxaa haddaba taasi ay keentay deg deg in kiiskii weji kale uu yeesho, islamarkaana la qabto odaygan. Falkan oo ka dhacay degmada Kaaraan ayaa hadda waxaa loo haayaa ninkan. Sidoo kaleeto waxaa jira warar tibaaxaya in shaki uu soo galay iyaduna haweeney u dhaxda ninkan, taas oo laakiin ilaa hadda aynan noola xaqiijinin in iyadana la xiray oo kiiskan loo haayo. Hase yeeshee qofka xabsiga la dhigay waa aabbaha gabadha dhalay. Waa runtii dhacdo aad uga nixisay gabadha inta kale ee xididka la ah ama ehelka la ah, oo ay u qaadan waayeen dhibaatadan lasoo gaarsiiyey. Waxaa lagu sheegay Khadiija Axmed inay ahayd gabar yar oo run ahaantii dadaal badan oo waxbarashada jecel, islamarkaana Runtii horay u weysay hooyadeed iyadoo yar, isla markaana hadda ku jirtay nolol.
Subxaan Allah, Khadiijo waxaa dilay aabbaheed, dilkeedana wuxuu u adeegsaday kasha mooyaha amba tibta mooyaha lagu tumo ee xawaashka lagu garaacay adag. Madaxa ayaanu kala dhacay. Xaafadaha jaarku waxa ay sheegeen qaylada Khadiijo inay halkaas ka maqlaayeen, isla mar ahaantaana aad iyo aad ay u cabaadaysay. Waxaana la leeyahayba ninkani gabadhan muu dhalin, sababtoo ah aabba Soomaaliyeed gabadhiisa sidaa arxandarrada ah umuu dili lahayn. Dee runtii waxaan oo kale wax la dhegaysan karo iyo wax la maqli kara ma ahan. Gabadhaas waxaa la yidhi markii meydkeeda la arkay madaxeeda dhanba lama garanayaba, sankii iyo wejigii iyo jidhkii madaxa oo dhan wuu iswadageliyey. Dee tibbu madaxa kala dhacay, ilaa iyo intay geeriyoonaysayna kamuu dul dhaqaaqin. Subxaana almelik alquduus. Waa mid ka mid a kiisaskii ugu arxanka darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Xaqiiqdina gabdhaha Soomaaliyeed, haddaan nahay ragga Soomaaliyeed, way nagu dulman yihiin. Waxaynu aragnay gabadh ninkeedii uu gubay oo uu nolosha ku gubay. Waxaynu aragnay gabadh ilmaadeeradeed ay kufsadeen. Maantana waxa ay maraysaa gabadh uu aabbaheed dilay. Meel ay inooga baxsadaan ma jirto, innaga ayaanay mataqaanaa ay inagu hoos nool yihiin. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna maalinna way kufsanayaan, maalinna sidaa arxandarrada ah ayay u dilayaan. Kuwii la rabay inay ilaaliyaanna ayaa dilayo, waxaa arxandarrada ah u geysanaya. Alxamdulilah, horta ninkii waa la qabtay oo hadda xabsiga ayuu ku jiraa. Gabadhanna waxay ka mid ahayd gabadh ardayad ah oo dhigata iskuulka loo yaqaano Hoyga Xamar. Kiiskan aadkiyo aadka looga naxaana wuxuu ka dhacay magaalada Muqdisho. Insha Allah, biidni Illaahi kariim, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Khadiijo Ilaahay u naxariisto, qabrigeedana uu ka dhigo rawdata min riyaadi aljanna. Laakiinse kiiskani wuxuu noqday kiis Soomaalida oo dhan ka yaabiyey. Runtiina kiiskani wuxuu geli doonaa mid ka mida kiisaskii ugu darnaa ee loo geystay gabadh Soomaaliyeed. Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastoy joogaan inuu Ilaahay ilaaliyo, ammaansado.
Salligaa dariska weydiistay, waxaan dhahay gabadheyda salligaasaa ii yaallay waa nijaas. Waxaan dhahay salli daahir ayaa ahaayo oo igu sadaqaysanayo. Salliga daahirka dariska kasoo qaatay, waxaan saaray sariir kale oo hadda guriga ku jirto oo nadiifa, ayada sariirtaasay saarnay. Kanaa mooye kasha aan qaba aniga waa kanaa, idinkaa ii jeeday ha inaad duubteen iyo in kale maanqaan. Jikadan hadda kasoo qaaday anu waaba qaba. Gabadhii dhimatay, Allah u naxariista, Allah raxman raaximeyne, waxay dhimatay, gabadhii dhimatay waxaan ahay eedo oo aabaheed baa i qabay. Habaryarna waan u ahaa xagga waalidka, habaryar baan oga ahaa. Hooyadeed baan haa famil koranahay. Marka habaryarna waan u ahaa, eedina waan u ahaa gabadha wakaa.
Marka see wax u dhaceen gabadha?
Gabadha waxay u dhaceen anigu waa iyadoo caafimaad qabta oo dee cilaankii iidda xataa ilaa hadda lugaheeda wuu ka muuqdaa oo madoobisada gacanteeday ku saaratay cilaanka buufiska ayadaa saari jirtay. Marka iyadoo caafimaad qabta ayaa waxaa la iisoo sheegay Khamiistii hooyada in isbitaal loola cararay. Isbitaalkii baan marka Khamiistii maba aana ka gaarin hooyo xataa dhimashadeedii, oo intaan ilmaha quraac u diyaarinayay oon ayadii isku aadinayo dhahay hooyo ilmihii ayadaa uga tegay, adugu gabar caafimaad qabta oon ilmaha uga tegay ayay ahayd. Ma baxay hooyo waxay dhimatay, Allah u naxariistay, isla Khamiistii. Galabkii ay dhimatay, Jimcihii meedbarya hooyo ahayd. Hooyadii meedbarya Jimcihii ahayd. Odaygii iyo anigii intaan ka wada baxnay iyo wiil anigu dhalay halkanaan ka wada baxnay, waxaan la joognay meedbarigii. Gal subaxii Jimcaha hooyo duugnay oo waxaan ku dhahay meel kore oo la yiraahdo, hadda waan hayaa fiideoga meesha ku duubnayo ee aan hooyo kusoo aasnay. Meeshii markaan soo aasnay ee lasoo laabtay, ee odayaashii iyo wixii laisku yimid ay kala xoogaa dhammaadeen, ay galbihii tahay baa uu ii yimid.
Waxaa ku imaanaya aabe?
Aabbaha. Asaga wuu nala socday. Ee aaska wuu nala jooga, videoga xataa waa hayaa, waa ka duubay qabriga, videoga kasoo duubahaya. Marka waan galabkiiaan soo diray, ilaa ciyaal yaryar baa anigu ka tegey. Waxaan iri reerkii ka wardoon oo orodoo ka wardoon oo gabadha xooggeedan u baahanahaye, raggan way isku filan yihiin. Wiilkii aan waday baa waxaan iri hooyo, Sabtiga waxaad leedahay iskool, itixaan baa kuu jira, aad oo aabbaha raac. Motofecom oo dariskan ka qaatay guri naga soo horjeeda ayuu watay. Wuu soo baxay. Marka anugu haddii ma islahayn ilmo yaryaroo saqiiraan ka tegay, maba islahayn, mana iga dhaadhicin aabbaha ilmihiisa dilaya, moogtaa, igamaba dhaadhicinba.
Way dhimataa layidhi, Allah u naxariisto. Horta waxaa ii sheegay marka ugu horreysay markay tahay abaaro adiga maqribkii waa la dhaafay. Ceshihii Allahu akbarna weli lama laas ceshihii adugu Waa xillihii cishi maya, ceshihii ba u dhowdahay oo muddo hal saaca adugu waxay dhineed show wax yar un adu aadaankan baa dhinnaa, because iridda markaan kasoo baxay Madiino waa la adimayey, intaana bajaajka raacin oon laamiga usoo socdaaba la adimayaba.
Waa maqrib ceshihii.
Marka bacdul cisha adigu aan ani ogaaday.
Horta gabadha iyo aabbaha ma Khilaafaa ka dhexeeyey?
Gabadha iyo aabbaha ee gabar iyo aabbaheed waaye, khilaaf sidoo ooga dhexeyn karaa? Gabadha waxay ahayd gabar iska fudud marka hore oo waa bixi jirtay inta badan, waa lasoo qaban jiray, way bixi jirtay, hal meelaana ku baranay.
Waxaa ula jeedaa Madaxa looga jiray?
Maya, dhalinyarada sanadkan dee aduu waa taqaan dhalinyarada sanadkane. Gabadha hadda Allahu naxariista way dhimatay, waa ilmo rajana way ahayd, ma garatee?
Markay baxdo maxay qaban jirtay?
Maya, anagu hadday baxdo uun asagaa ka daba bixi jiray, waa un lasoo qaban jiray.
Maxay u bixi jirtay marka gabadha?
Gabadha waxay u bixi jirtay ma anaa haddee og walaalo, ma uurka qofka kuma jira moogta un gabadha.
See lagu ogaaday inuu isiga dilay maadaama guriga laba wada keliya joogay?
Ee dilkan ani ilaa hadda waama la yaabanahay, anuu makhraati uma ihi oo anigu waxaan ku idhi duqdan ay sukarey amaarata waan u tegaynaaye. Mar allaale markuu taleefonkiisa iga soo wacay wuxuu yidhi, waa xilligan kuu sheegayo isoo wacay, wuxuu yidhi gabadhii way dhimatay. Yaa dhintay? Khadiijaa dhimatay. Oo maxaa ku dhacay? See u dhimatay gabadha ayadoo caafimaad qabtaan kasoo tegaya? Waxa macquul maahan dhahay, see u dhimatay gabadha? Amuu naqas hayaa gabadh, dhakhtar ma geysay? Intii markaan iri wuxuu yidhi ay sukarey weydii, dariskaan ugu soo wacay. Ay sukareydiyaa marka ila hadashay, nimcooy Allaha naxariistii janno hooyana Allaha siiyo, gabadhiina Allaha kaa siiya naxariis bay tiri. Markaasaan waxaa iri alla hooyo amay gabadha suuxsan tahay, waan qaadan waaye anig gabadha. Micnihii qof qof Oo
Gabadha korkeeda waxaa ku yaalay dhaawac fara badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar kale kiiska gabadha dilkeeda ku saabsanaa ayaan gudaha markaan u degaynaa. Waxaa aragnaa caddeymihii aan hore u haynay in kale oo ka badan. Guriga gabadhan nafta lagu dhaafiyey ayaan dhexgelaynaa. Waxaan isha kuu saari doonaa derbi ay qoraalo tiro badan ku qortay gabadha oo aniga ereyada qaar aan ka fahmay. Af Soomaaligayga aniga intaan fahmi karay intaasay ahayd, idinkana derbiga waxa ku qoran idinkaa laydinka rabaa. Haddaa indhihiina indhaha gorgorka aad leedihiin, bal ila fiiriya qoraalada ee derbiga ku qortay. Balse aan sheekada gunteedii hoose iyo wixii aan u dambeeyaan soo ururin aan kula wadaago. Gabadhan nafta la dhaafiyey kiiska hadda waxaa loo hayaa aabbaheed oo lagu eedeeyey inuu asaga dilay. Arrinta jirta waxaa waaye aabbaha hooyadiis waa Soomaali, aabbihiis isaga dhalay waa Talyaani, waa nin Talyaani ah oo Soomaali ah. Taas ma aha hadda mawduuca wax meesha uga hadlayo. Guriga markii la tagay waxaa lagu arkay katiinadan aad ujeedaan, silsiladan oo qufulkan uu ku xiran yahay oo mirir ah. Ka hor laakiin dad deegaanka ah ayaa qayli iyo macnihii qof taahaaya oo aad u qaylinaya marna taahaaya ayay maqleen. Waxay kadib wargeliyeen laamaha amniga. Markii meesha la tagay waxaa albaabka fadhiyey odayga iyo sidoo kale wiil iyo haweeney isaga uu qabay. Kadibna odayga waxa uu iska dhigay, sida ay noo xaqiijiyeen dadka goobjoogayaasha ahaa, inaanay waxba dhicin. Waxa uu sheegay in uu gabadha yara canaantay, laakiin xaaladeeda ay fiican tahay oo caadi ay tahay. Laakiin laamaha amniga dad ka socday oo indhahooda aad u dheereeyey, yani tababar badan lahaa, ayaa arrinta u fahmi waayey oo go'aansaday inay gudaha galaan. Gudaha markii la galana waxaa loogu tagay gabadhan oo runtii aad dee dabcan geeriyootay. Waxaa la arkay suul, calaamad suul oo kale ah oo lagula taakeeyey gacanta qoorteeda, iyo sidoo kale cag oo la saaray, macnihi qof dhulka lagula haya cagta oo kale ayaa iyaduna laga arkay cadeymaha. Sidoo kaleeto muuqaalkan kooban ayaan isla fiirinaynaa derbiga waxa ku qoran oo la arkay in gabadhu ay runtii cafis iyo naxariis dalbanaysay, iyo cafi aabbo, marna hooyadeed ayay xusaysay oo 8 sano ka hor dhimatay. Qoraalka meelaha qaar gabadha af Soomaaliga qoraalkiisa oo ku yara adkaasaan qiyaasaayo, ama waadax aan ahayn, ama waxa ay wax ku qoraysa laga yaabo inuusan sidii la rabay wax ugu qoraynin, ma la fahmi karo. Muuqaalka fiiri. Intaas markii aan kasoo tagno, katiinadan lugta uga xirnayd waxaa Telegramka arki kartaa calaamada xoogan ay u geysatay. Waqti dheer gabar ay ku xirnayd ay u agtaa marka meeshaas qolkaas ku dhex rafaadsaneed. Sidoo kale katiinka qolka dhexdiisa lagama helin oo iyadoo ku xiran oo dhimatayn looguma tagin. Waxaa laga dhex helay meel qashin ah oo guriga dhexdiisa ah.
Waxaa marka laamaha amniga markiiba ay soo saareen in katiinkan gabadha ay ku xirneyd laga gaarsiiyey, maadaama shaki yimid oo laga furay. Si kasta ha noqotay ee hadda waxaa xiran ninka dilka ku eedeysan oo gabadha aabbaheed ah. Gabadha walaalaheed waxa ay u qaadan laayihiin arrinta. Hal arrinay laakiin isku raaceen oo ah in gabadhan xoog aabbaha uu uga qaatay habaryarteed oo ay la joogtay. Haddana sidaan lasoo sheegay oo falkan uu dhacay. Run ahaantii dhacdooyinka qaar aaday u xanuun badan yihiin, murug badan yihiin, naxdin badan yihiin.